Adilada tilmaamaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa, oo ay culammadu yidhaahdaan cadada khalqi illaahi bay laagtay, waayo maa min makhluuqin ilaa huwa daliilun lilaahi subxaanah wa tacaala. Wax Ilaahay abuuray ma jiro oo makhluuqaadka ka mida, cir iyo dhulba jira, ilaa iyo wuxuu caddaynuu yahay Rabbi subxaanah wa tacaala. Laakiin culammada filosofiga iyo sayniska iyo cilmulkalaamka iyo qolyahaasi markay wada hadlayaan, qaab ay u wada hadlaan baa jira oo ay waxu istidlaalaan. Dunidani siday u dhisan tahay bay leeyihiin, dhammaanteed, cirkeed iyo dhulkeed iyo waxeedaba marka laysku daro, waa kownun ucidda liistiqbaalina bay idhaahdeen. Waa duni loogu talagalay inay innaga ina qaabisho. Dunidanaynu ku nool lahay iyo qaabkay u dhisan tahay, wax kasta oo nolosha bini'aadamku u baahan yahay baa taalla, weliba qadarkii uga baahnaa buu leeyahay. Haddii kor looga qaado way fasahaadaysaa noloshu, haddii hoos looga dhigo way fasahaadaysaa. Yaa inagu sii jaangooyey? Marka argumentkan waxay yidhaahdaan fine tuned bay yidhaahdaan. Fine tuning, fine tuning waa dabdi daqiiq. Maalan raadiyowga irbadda markaynu saarayno, mid yar baa jirto tashuush ka ilaaliso. Aad irbadda markaad meel la hesho, codku clear noqonaya. Haddaad xagga u yaro qaaddo, ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Haddaad xagga kale u qaaddo, ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Irbaddan aynu wadnaa waa xadhig yaroo ku xidhan capacitor, variable capacitor, sheegaya hadba capacitancekaad rabtaa intuu leegyahay. Laakiin waxay yidhahdaan waa fine tuned. Meeshaa markaad saarto unbaad codkaa helaysaa. Waxay leeyihiin dunida gebadeeduba meel bay saarantay, jiritaankeeda iyo innaga nolosheedu isku xidhan yahay, oo haddii wax kasto sida ay maanta yihiin haddii in yar laga dhaqaajiyo, noloshu aanay gebagaboobayso amase aanay jiraynin. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan, Freeman Dyson ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay, mar kastoo aqoonteennu badataba waxa sii badanaysa buu leeyahay nolosheenna iyo universku siday mutataabiq, siday isu waafaqsan yihiin. Waxaana inugu sii badanaya buu leeyahay dareenka ah war waa duni laynoo diyaariyey tani inay tahay baynu rumaysanaynaa buu leeyahay. Mabda'aasa waxay ku tilmaamaan philosophersku anthropic principle bay idhahdaan, the strong anthropic principle, المبدأ البشري القوي. Mabda'a kani wuxuu sheegayaa markaa, waxay idhaahdaan, waa mid kaleoo ka mida saynisyahanada wuxuu yidhi tailor made for man weeyaan buu yidhi. Adduunka kani markaad marada tolanayso, haddaad u tagto, haddaad dee maro suuqa taalla soo iibsatana, si unbay saataan aan xidhanaya ama kaa yaro ballaadhnaanaysa ama si unbay kaaga waasac noqonaysaa. Laakiin haddaad daawaarwalaha u tagto oo qiyaasta ku saarsaaro, wuxuu kuu tolayaa maro adiga lagugu jaangooyey. Wuxuu leeyahay dunidanaynu joognaa waa tailor made for men, waa mid loo tolay bini aadamka, bini aadamkaa lagu jaangooyey siday u taallo. Haddii wax yar laga beddelo, nololi ma jirayso. Idan bay leeyihiin kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihiin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo, waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn, waa waxaan wakhtigu ku fillayn, oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa waxay keensanaysaa bay leeyihin inaan nololi jiri karin. Laakiin markaynu mas'aladan tilmaamayno, waxay tilmaamayaan oo sheegayaan dunidu sida ay u taallo, wax kastoo ka mida oo wax laga beddelaa waxay sheegaysaa inaanay noloshu jiri lahaynba. Mararka qaarkoodna waxay sheegaysaa inay in yar ku baabi'i lahayd. Aan tusaalayaal kooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihiin kownun ucidda lana, waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu Dhulku marka la dalooliyo, hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen, bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu uu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxba inagamay celiseen. Iminka xidigaha dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahayn, bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay, bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa, bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu, bay leeyihin, intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa, bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa, bay leeyihin, dhulku sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa, bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin, maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanayo, qudhaanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee qudhaanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihiin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso. Idan, bay leeyihiin, kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad, bay leeyihiin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa, bay tilmaamayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota.